Subax wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhowaada toban kale iyo sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Aroortan barnaamijka Maxaa Cusub waxaad kaga bogan doontaan umuuro dhowra. Qodobada ugu muhiimsan waxaa ka mid a ragga Argentineska Yurub ka ciyaara oo sheeko yaable laga keenay. Sheekooyinkii ugu waaweynaa markaad fiirisid, xidiga cajiibka ah ee Kane iyo weliba ninkii Alvarez ahaa oo kala doorasho lagu samaynayo. The Athletic ayaa soo qarxinaysa. Haddii aanu ogeyn Super Pedri, waxaa soo baxay xidig kale oo cajiiba. Xalay maxaa kala qabsaday odagii Messi ahaa iyo odagii Trump ahaa? Iiraaniyiintu xaggee ka gelay baa lee odagiiow? Aqalka Cad baa lagu soo dhoweeyey ninkii Messi ahaa. War baan kaaga haya sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta eegi doonaa. Suuqa kala iibsigaa soo mari doonaa. Bavaria iyo weliba Superka hadda ay danaynayso ayaa ka qayba. Channel subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadin la wadaaga muuqaalka, like ku dhiirigeliya. Aad baad umahadsantihiin daawadayaal. Saaxiibayaal, waxaa jira umuuro dhowro aad u muhiima oo saacadihii ugu dambeeyey laga hadlayay. Waxaana ugu horeysa kooxda kubadda cagta Spurs, Tottenham. Spurs ma garanayo waxaan ku tilmaamo. Xalay haddana inta la qabtay baa 3 gool iyo gool lagu jiiday Crystal Palace. Marka dadkan meel bay u socdaan. Sanadkan waa sanadkay laabanayeen, ha ka shakin inay iyagu socdaan oo meel ay u socdaan. Waa dareemay macnaha ay shubi rabaan oo koobka ay tartanka macsalaamayn rabaan. Aad baa maaragta loogu saadaalinaya. Marka waxaa leeyahay farqi hadda waxaa dhibic u dhexaysa Nottingham Forest. Marka iyagu meel bay u socdaan, waa shubi rabaan. Markaanu ka hadlayno Manchester United, waxaa jira canug Bruno Fernandes la yidhaahdo. Premier League 2025-26 xiise gaara ayuu u yeelay. 92 chance ayuu isagu abuuray. Ninkan haddii uu City joogi lahaa ama naadi kale oo markaa xoogan joogi lahaa, waxaa la dhihi lahaa Premier League diiq buu ka noqon lahaa, hubaal De Bruyne buu bedeli lahaa. 92 chance inaad abuurtid adigoo kooxdaada United ay tahay sanadihii ugu dambeeyey xaalkoodu iska galab galab ahaa, maalinba markaas heer ah, waa wax ay adag tahay in la sameeyo, wax cajiiba runtii. Marka waa wax unbelievable. Markaad eegtid naadiga kubadda cagta aan ka hadlayno Paris Saint Germain, sawirkan ayaa laga soo qaaday. Waa canug yar oo la yidhaahdo Desire Doue. Sawirkaa yarka isagu maaliyadda buluugku wato waa isla isagii. Waa canug yar oo xaafadiina isagu marka degan aad moodaa ma aha. Waa laacibkii markaa, waa halkii laacib Desire Douehi un baan ka hadlaynaa. Kiibaa haddana waxaa lagu leeyahay intana markaa sidaasi ka, intana sidaasi ka. Waxa uu isku bedelay si aan caadi ahayn, physical ahaan ama qaab muuqaalkiisu wax kale buu noqday. Waxaad aragteen ninkaas oo nin unbelievable, qaab waaliya ku soo baxay, yacni 100% wax weyn iska bedelay marka laga hadlayo. Marka ma sahlano. Pedri baan xasuusanaa waqti oo isagu sidan ahaa, haddise waa sheego kale ninkaasi. Marka unbelievable ayaanu leenahay. Nadiga kubadda cagta ee Barcelona wiilkeedii hore camal ayuu kala daba baraynaya baan leeyahay. Angel Di Maria su-aal baa la hordhigay. Waxaa la yidhi, "Niyow, soo dhowow, maxaad ka leedahay siday wax u socdaan? See u aragtaa?" baa la yidhi, laacibiinta Argentineska iyo weliba waxay ka sameynayaan. Tusaale, nadiga kubadda cagta Atletico Madrid waxaa jooga canug la yidhaahdo Julian Alvarez oo runtii mustawa aan xumayn isagu soo bandhigay, laakiin haddana heerkii la rabay aan gaar. Laga yaabay sanadkan inuu ku guuleysto koobkii markaasi ahaa. Koob buu qaadaya. Koob waxaa jiray aad iyo aad hadda igu dhow yihiin final career zad la ciyaari doono, koobka boqorka la yidhaha ama Copa del Rey ka dhargsantii. Marka wuxuu yidhi ninkaas waa fantastic, laacibiinta Argentinesku Yurub ka ciyaarayana waxba lagama qaban karin. Aad buu u ammaanay. Wuxuu leeyahay waa laacib laacib dhaafay heerka uu ku jirana, unbelievable inta Atletico. Marka wuxuu leeyahay waxay noqonayaan laacibiin cajiib oo Argentine wax weyn ka bedeli doona. Incredible buu yidhi. Markaa iyo igeyn doonaa marka reer Argentine. Dabcan sawirkan waxaa laga soo qabtay ninkii ahaa Casemiro. Casemiro waa laacib Man United ka tirsan. Waad arkaysaan sooma? Halkaas abuusan isha, halkaa isha hoosteeda buusan, meesha madow. Benjamin Sesko iyo isaga kubadday wada boodeen ku dhufta madaxiisa, isha halkaa uga dhufta kubaddii meesha teesteen ninkan buu teestay. Ninku odag wejigiisaan buu kusoo baxay. Odaygii dhammaa wejigiisa qaabkan buu isagu noqday.
Laiskuma salaamin baa leeyahay. Hadda waxaa la soo saaray Premier League afartan naadi ay ku dhamaysan doonaan kaalmaha afarta. Markaa sanadkan khamiisle ayay noqon doonaan Liverpool baa leeyahay, raba hadday helaan Conference League iyagu aadinay. Kaalinta koowaad Arsenal baa Champions noqon doontaa, 84 dhibcood bay ku qaadi doontaa. Man City labaad bay geli doontaa. Nadiga kubadda cagta Man Unitedna waxay geli doontaa kaalinta saddexaad, iyadoo 65 dhibcood la iman doonta. Afraadna markaa Chelsea ayaa iman doonta, 64 bay la iman doontaa. Yacni United markii ugu horreysay ayay Champions League usoo bixi doontaa baa leeyahay, waa hadday suura gasho, waa haddii ay suura gasho. Hadday maxaa ugu daraysaa? Waa suura galaysaa, maxaa yeelay United aa la dhahaa dadka maalin waa fiican yihin, maalin ma fiicna, maalinba si waay. Marka xaalku marka ma garan karti. Nadiga kubadda cagta Bavaria wararka laga helayay waxay ku warramayaan ninka lagu magacaabo Victor Osimhen in aad iyo aad loola xiriirinayo kooxda kubadda cagta ee Manchester markaasi Bavaria. Bavaria waxaa leeyahay booska ugu habboon ee marka uu aadi karo. Ninkan hore uga hadla aniga, ninkan waa fiican yahay, quality uu leeyahay, wuu ciyaarayaa, dhammaanteen ba de kama shekeyn karno, laakiin mushkiladda caqliyadiisa waay, ma garanayo. Naadiyada waaweynna ma rabaan, moogtahay, markii wax maal gashanayaan waxay rabaan khataata, ma rabaan, ha khataata ma rabaan, waxay rabaan laacib markaa jiidi kara, dee mas-uul ah, markaa markay isku dhex yimaadana ururin kara bahasho, kadibna dee waddan laysla qabsan karo. Laakiin ma yeelayaan, waan arki doonaa marka haddii shuruud loogu daraya. Hadda kahor Suarez baa dad qaniini jiray, tabar baa loo waayay, waa imanayaan dhakab, waa ku dhejinaya dhakab, ganaax, ganaax, ganaax. Barcelona la soo wareegay, waxay tiri: "Soo dhowow, war baan ku hayaa, anaa waa ku keenina halkan, laakiin heshiis baan galina." Hal mara wax qaniina, isbuuc kasta 200,000 aa kaa go'aysa gaf mushaarkaaga, isbuucii 2,000, isbuuca maqnaanada, isbuuci kale 2,000, 2,000, 200,000. Ninkii jidaa ka soo baxay waxaa qaniina, waa kaas, waa toosay. Marka saasaa laga yaabaa Bayern inay ku toosiso. Marka ninka Lamine Yamal baa la yidhahdaa. Waqtigii ugu dambeey waad garanaysaan, hatrigii ugu dambeeyey uu isagu dhaliyey waxay ka dhignaanaysaa laacibkii marka ugu yaraa ee hatrig Barcelona u dhaliya, youngest player buu noqonaya oo hatrig Barcelona u dhaliyo. 18 sano Lionel Messi, 19 markaa sano Sandro, 20 sano Neymar, 21 sano. Marka taariikhdaas baa markaa isagu dhigaya runtii. Yaya Toure baan arkayo oo lahaa 3 cisho ka hor Man City ayaa ku guuleysan doonta Premier League, 3 cisho ka hor buu saas lahaa, laakiin dee lama dhihi karo maya ma qaadayso, ma dhihi karto sababto. Laakiin anigu waxaan qabaa hadda Arsenal inay u dhowdahay marka dee inka badan dadku inta khubarada badan saas bay tilmaamayaan, mucjiso bay noqon doontaa haddii ay isbedesho marka. Laakiin Yaya Toure saas buu ku leeyahay, waa arki doonaa. Marka war saaxiibayaal, maraan ka hadlayna waxaa jira Manchester United, William Osula ayaa gool ka dhaliyey. Ma og tahay William Osula goolkii Newcastle u dhaliyey? Horta canugan Denmarka Man United buu ka tirsanaan jiray. Ma og tahay Man United iskuulkeeda inuu kasoo qalinjibiyey isagoo 11 jira sanadkii 2014-kii? Ha, waa kaasa canuga isagoo qalinjibinayo baati wata. Marka ma waxa waaye akademiyadda Man United lagu soo bilaabay 10 jirada iyo 11 jirada, halkaas buu joogi jiray, markaasuu qaaca ka kiciyey ninkii. Marka waa kaa wararkii ugu waaweynaa uguna dambeeyey ayaa sidaasi iyagu tilmaamaya. Sheekada kale aan kuu sheegayo xiisaha iyo kalgacal kale dhammaanteenna markaa naga yaabinaysa waxay tahay hal arrin oo weyn oo muhiima oo runtii dhammaanteenba inaan eegna ay tahay. Nadiga kubadda cagta ee Barcelona waxaan leeyahay The Athletic, waa taqaanaa, shabakad yar maaha. The Athletic waxay xaqiijisay Barcelona inay qaadan doonto labada xidig midkood, ima Alvarez ima markaasi Harry Kane. Laporta waa la weydiiyey xalay, wuxuu yidhi: "Laacibin fiican baan haysanaa," buu yidhi, "sidoo kale waan awoodnaa inaan xidiga keenno." Alvareza ku keenaa lagu leeyahay, adiga oday duqoo Kane la yidhahdaa lagu keenaya. Kane maaha inaan liidayo, quality aan xuma, imise sana wuu ku ciyaari karaa baa laga hadlaya. Adduunka waxaas buu xisaabtama, hadda uma xisaabtamo superstar waa ninkan. Messi hadda haddaa keentid iyo Messi 2015-kii haddaa keensatid isku mid miya? Isku mid maaha. Messi hadda Messi muxuu ku ciyaari karaa? Wax muu ku ciyaari karaa? Khalaas. Ninkan hadda muxuu ku ciyaari karaa? Sanadaa laga yaaba ku ciyaar, kadib ku badan kuma ciyaari kara. Haddana Cadaadis waa u baahan tahay, ritmi yani wax sahlan maaha. Cunug yar ka bixi karo, cadaadinta ka qayb qaadan karo aa u baahan tahay, dhiiggiisa cabi karti. Marka waa kan war ninkii Aqalka Cad baa lagu soo dhaweeyey xalay, Messi ahaayo, odaygii ahaa Trump la guddoonsiiyey kubaddaasi. Dhammaan laacibiinta Messi baa guddoonsiiyey. Xalay mar baa dhacday xitaa Pele iyo yaa fiican ninkan Trump uu lahaa, aniga ku indha furtay Pele. Marka dadka weydiiyey, markaasuu yahay yaa fiican marka ninkan iyo Pele. Marka odaga iska waalwaalan, waa iska taqaanaa, waxa waaye muxuu ahaa Messi. Marka waxaa leeyahay reer Iran waa ku kacsan yihiin xatala. Marka baraha bulshada arkay aad u garbaashiyeen. Marka laakiin laacib kooxdiisa Inter Miami inuu halkaa tago muxuu ahaa masalan weliba dadku waxay yaa fiican markuu yidhi, "Who is greatest player all time, Pele or Messi?" Dadko dhan waxay lahaayeen Messi ay la wada yidhi meesha. Markaasuu yidhi waan ku raacsanahay, I think he is player. Inkastoo markaa isagu dee waqtigii Pele dadkiisu ahaa, laakiin haddana wuxuu leeyahay ninkaa marka horta mogta Trump Arsenal buu taageeraaye. Mar Arsenal odagan waa nacay lahaa. Hadda zamankii Arsenal hadduu joogi lahaa waa soo tuuri lahaa baalkii. Hadda Arsenal sanadkan horyaalka hadduu waayo, Arteta malaa waa kusoo tuuri doona. Marka caawa Real Madrid baa jiri doonta, saaxiibayaal. Real Madrid baa ciyaari doonta, horyaalka bay ciyaari doonaan. Getafe waxay la ciyaari doonaan Celta Vigo, kooxda sanadkii hore ogeed soo qaaciga kiciya lugtii hore. Hadda lugtaana ma sahlana, lugtaana ma sahlana. Waan sugi doonaa, daawadayaal. Hada waa sidii channel subscribe saar, sii share garay, saaxiibada la wadaag meel.